Sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka difaaca xeebaha badda ee Somaliland ayaa lagu xusay xarunta saldhigga saddexaad ee degmada Maydh ee gobolkani Sanaag, waxaana halkaasi ay ciidanku kusoo bandhigeen gaadiid gaadakaciyaar iyo dhoolatuso dhanka badda ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka difaaca badda, Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee ciidanka difaaca baddu ay ku sugaan guud ahaanba amniga badda.
Koobaad ee xuskii ciidanka ilaalada xeebaha oo la asaasay 1995-tii, ciidankaasoo 23 jirsaday, waa maalintii bilow weeye. Maanta dabaaldeggu waa bilow, laakiin waa ballaadhinaynaa insha Allaahu. Waxaannu runtii farriin dheer u diraynaa cadowga Somaliland ee badaheeda ku soo xadgudbaya, si kastaba ha ahaadeene, ama kuwa xuduudkaanu la leenahay ha noqdo ama kuwa kale meel kasta kale ha yimaadee, digniin dheer baan u dubayaa inaanay ku soo intikhaabin. Diyaarra waa loo yahay gaadiidka badda, gaadiid tayaysan ayaannu gelinahaa insha Allaahu, oo meel kasta oo ay badda wax ka xidhmaan lagu gaadho ayay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ammaanduulaha ciidanka difaaca badda saldhigga saddexaad, Cabdulaahi Cabdalle Nuux, wuxuuna ganafku ku dhuftay dadyo uu ku tilmaamay inay dad ajnabi ah wakiil uga yihiin, kuwaasoo uu sheegay inay dhibaato weyn ku hayaan khayraadka badda.
Ay muxuu ahaayey yidhaahdaan waxaanu nahay wakiillo, oo yidhaahdaan waxaanu nahay muxuu ahaayey waxyaabo badan ku soo dhuuntaan. Maanta wixii ay ku soo dhuuban jireenba waa ka hoos baxeen. Waxa weeye annaguna diyaar baannu u nahay, waxaannu doonaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inay noqdaan. Haddii wixii dambe Carabtaa waxaanu leenahay badda ha ku soo halliginina, waa dad bini aadana, dadkiina doonayaa inay wax yar badda muxuu Carabta ku kaala eelahow iminkaba waanu idin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Eryal TV, Ceerigaabo.